Reading Rule 23, akhriska sharciga 23aad, wuxuu ina barayaa marka kelmadda Ingiriisiga ay israacaan labada xarafee I O. Markay I O israacaan, waxaa loogu dhawaaqayaa sida tusaale ahaan ya oo kale, ya. Tusaale: on yan, id yam, million, billion, idiot. Waa wada ya weeyaan. Maxaan ka hadlayaa? Akhriska sharciga 23aad wuxuu inoo sheegayaa I O hadday israacaan labada xarf, I O u akhri sida ya oo kale. Tusaale: on yan, id yam, million, billion, idiot. Maanay wada ya ahayn. Waxaan ku barayaa sida isu raacaan, sida loo akriyo laba xaraf oo kasta oo Ingiriisiya oo israacay, sida loo kiciyo ayaan ku barahaya. Okay, haddaba macna ahaan onion waa basasha weeyaan, idiom waa sarbeeb, hadal aan yacni toos lagu dhihin laakiin lagu dulmaray. Million waa millionka la yaqaano, billionna waa billionka tirada ah. Idiot, nacas ah ama nacas ah, qof yacni waxoogaa yar baraf ah. Okay, calaa kulli xaal, af Ingiriisiga marka xagga readingka la joogo, af Ingiriisiga qaybta readingka marka la joogo, xagga akhriska, waxaa laga soo bilaabaa waxaa loo yaqaano phonetics. Phonetics marka Ingiriisiga kugu horeysa ee aad baranayso bilowga koowaad, waa inaad kasoo bilowdaa xagga barashada waxaa loo yaqaano phonetics ama habka higaada. Af Ingiriisigu waxay leedahay sida Soomaaligu isu raacraaca, xarfo isu raacraacaan, yacni xarfo wax xarfo laysla yaqaano, sida markay israacaan laba e see loo akhriyaa, markay israacaan e a see loo akhriyaa, markay israacaan laba o see loo akhriyaa, markay israacaan w a see loo akhriyaa, markay israacaan i o see loo, yacni laba xaraf oo kastoo Ingiriisiga markay israacaan siday u kacaan iyo siday noqdaan waa wax laysla yaqaano oo cilmi yani jiro weeyaan. Sidaas la ajligeed, markaad luuqadda Ingiriisiga baranayso, u mar habka ugu habboon. Adigu marka hore qarha jafin, understand?